Macnihii masayr jifidiisa wuu ku hadlaa, laakiin masayr Dhulbahante isagoon la tashan.
Masiir maaha, masiir Masiir, masiir.
Ha, masiir baan ka hadlay. Isagoon la tashan Dhulbahante, garaadada kale uu la tashan garaad, marka aan reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad kaloo isagu intuu gurigiisii ka soo kacay TV u yeedhay oo wax Dhulbahante khuseeya keligii ka hadlay isagoon cidna kala tashan, garaadada kale kumaynu arag. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waynu ku aragnay. Garaad Jaamac Garaad Cali marka muxuu saa u leeyahay? Wuxuu cuskanayaa inuu yahay garaadkii guud. Wuxuu cuskanayaa dee Soomaalina waa u taqaanaa, inana waa ognahay. Marka isagu wuxuu cuskanayaa inuu mar walba xitaa markuu hadlayo dadkayga buu odhan buu yidhahdaa, dadkayga waxaasaa dan u ah. Ma yidhaahdo Bahar Rasame waxaasaa dan u ah, ma yidhaahdo Faarax Garaad waxaasaa dan u ah, ma yidhaahdo reer Garaad Cali waxaasaa dan u ah. Ummadda wuxuu ku hadlaa dadka deegaankaa degta buu ku hadlaa. Waaya, mar hadduu saa ugu hadlayo, qof kasta oo Dhulbahanta ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ka falceliyo garaadka markuu hadlo. Muxuu kaga falcelinayaa? Hadduu wanaag kaga falcelinayo, garaadku wax wanaagsan yidhaahdo oo dan u ahna, inuu ku ammaano oo yidhahdo wallaahi garaadku maasha Allah kugu maal. Hadduu garaadku markaa masayrkii Dhulbahante ama dantii Dhulbahante ka soo horjeedana, inuu ka falceliyo yidhahdo garaadku sidaas sax maaha uu garaadku yidhi. Aniga aragtideeda xaq buu leeyahay. Marka nimankan
Waa gabadh
Qofka muud geliya dee, islaanta
Bahar Same
xidda murgal.
muud geliya meesha.
Yarayka hadee muulgaldeen muxuu ninkaa qulqul?
Ma gabadha murgeliya un.
Gabadha muud geliya garaad.
Dee gabdhaha madaniga badaysaan garaad, maxaa kugu dhacay? Gabdhaha maxaad noogu soo qabanaysaa? Gabdhaha madaniga daysaan intiina raggaan wada hadal. Dee haa, kasbay waxa u samaynaysaa. Wareere gala dagaalka dee ma qolka maad hagaajisid inaadeer.
Xilli qabow baa lagu jiraa ee gabadh murgeliya. Naga qabo.
Ah. Gala dagaalkow wuu nagu eegayaa. Marka waxaan ka hadlayaa yaradeeda iska hindhistay gabadhii.
Gabadhaad leediin mudgel waa tee?
Dee gabadha hindhisaysa.
Bilan inaad xidda bilan.
Hindhisadu ma hindhiso caadi ah?
Xidda bilan inaad.
Inaga waa tuur dee, gabadhu korona iyo waxbay qabtaa.
Ah, dhexda ku jirta. Wataa weli.
Waa tee beled magaceed leeday?
Gabadha baa iska qabo. Gabadha belaysan tahay.
Xidda bilan, xidda bilan loogu daro xidda bilan.
Wallaahi waaba sakaraad, waaba sakaraad.
Bilan maana arkaba maba hayaba eh.
Aniga mudhareed bixisaan ama nin weyn.
Gabadha dhexda ku jirta dhexda.
Gabadhan dhexda, saddexda dhexe, qofka dhexe wey. Haa, adigaa saaray.
Haa, manaa.
Haa. Haa, adigaa saaray. Marka horta garaadku saas isagu garaadku wuu saxan yahay. Way qofkii naga dhacaysa maarta. Garaadku horta saas isagu saan u hadlu saxan yahay.
Ma anaa tuuray iga socda.
Cidda Cidda khaldan haddaba, cidda khaldan ee iyagu isla garaadka waxtara ama garaadka difaaca, laakiin anigu aan u arko inay maqaamka garaadka hoos u dhigayaan oo garaadka caayayaan, waa cidda gala dagaalka uu hogaamiyo. Waa nimanka dhalinyarada ah ee Bahar Rasame ee gala dagaalka uu ku jiro. Garaadka ay difaacayaan ee Dhulbahante ka difaacayaan ma saxba mise waa khalad? Aniga absolute waxaan u arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah wax inay ay garaadkii garaad jifiyeed ka dhigaan, isagoo isu arkay inuu af Dhulbahante ku hadli karo, isagoo u arkay inuu danta Dhulbahante ka hadlayo ama danta Waqooyi Bariba, in ay qoys ka dhigaan oo ka difaacaan dadkii uu afkooda ku hadlayay. Aniga absolute waxay la tahay inay khalad tahay. Inta ay isleeyihiin wax wanaajiya ama ka difaacana, anigu waxaan u arkaa inay maqaamkii garaadka iyo garaadnimadiisii ay hoos u dhigayaan. Hadday kaba aamusi lahaayeen hadda, iyadoo 19 qol haddii laga soo furtay garaadka oo qof Bahar Rasamo ka hadlaba la waayo, wallaahi qof kasta wuu qashili lahaa. Bahasha macnihii in lasii buunbuuniyo marka la arkay in niman Bahar Rasamo ay hiidka gaadho baa xoogaa macnihii baashi lasii wadwadaya. Laakiin garaadku saas weye. Marka anu gala dagaalka waxaan ku leeyahay, maalin horena waa ku lahaa, inaadeerow garaadada kale waad aragtay cid soo qaada mar ay oo dee si yaroo dee qoyskiisa mooyaane cid soo qaado oo Dhulbahantoo qol ka soo furata oo tiraahda garaadkii hebel baa maanta waxaa yidhi, inaadan ma jirto. Garaad weliba beeshiisu hor fadhiya, ka Ugaaryahan, ka Jaamac Siyaad, ka Axmed Garaad, ka saas. Laakiin Garaad Jaamac waana yahay waa garaadka guud. Markuu hadlana af Bahararsame kuma hadlo, marka uu hadlana af Bahararsame iyo dan Baharsame kama hadlay, si guud buu u hadlaa oo wax qof kasta oo reer Waqooyi Bariya ama Dhulbahantaa taabanayu ka hadla. Marka aniga ilama qumana, waxaa ila quman inaydan garaadka magaciisa hoos u dhigin, inaydan dadka ka difaacin, inay mar haddii aadan qofku uu qofka shakhsiyan waxaa laga difaaci karaa qofka dee lafjabka u caaya Garaadka shakhsiyadiisa iyo faamiligiisa iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo waxaas dhex gala de waa daro, taas waa laga difaacaya. Laakiin qofka siyaasadiisa weerara ee yidhahda garaadka siyaasadiisa weerara, siyaasadiisa wax ka sheega, ee aan hoos ugu dhaadhacayn faamiligiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa khaaska ah, inaad in laga difaaco xaq maaha ama aad ka xigsataan. Anigu taas saasaan qaba, taas saasaan kaga baxaya. Tan waxaan usoo noqonayaa ninkii Puntland ee halkan ka hadlay ee lahaa baash waxay xaggan ahayd in lagu soo daro waqooyiga Gaalkacyo. Inaadeer, waqooyiga Gaalkacyo marna ma suurta gasheen. Garaadka Garaad Jaamacna maalintuu lahaa Puntland bay ka imaanaysaa, isagu meelna farta kumuu fiiqinoo muu dhihin xaggaasaa inoo fiican iyo halkana inoo fiican. Laakiin qof kastoo caqli wuxuu garanayaa inaadeer Sool iyo Sanaag wax isku tolayaa jira, duruuf baa jirta, qabiil Soomaaliyeed oo inala mid ah innaga iyo iyagaba sheeganaya dhulkoodii oo leh xad baa noo mara oo Somaliland baad nala tihiinoo ina sheeganayo oo horgalloo ka mid ahi ay u matalayaan oo Hargeysa ugu yeedhanayaan. Sabab macnihii marka haddii maanta lagu daro Cumar Maxamuud iyo waqooyiga Gaalkacyo iyo SSC Khaatumo, wixii la odhan jiray la midayn lahaa, jugjugley meeshaada joog bay ahaan lahayd. Wax inoo suurtageli lahaa haba yaraatee ma jirtee. Hawiyuhuna dagaal buu inala geli lahaayo. Nimankan Hawiyaha Habargidir mar walba damaacigo ay Mudug, waqooyiga Mudug ay u qabaan 80% buu maraya. 20 ka dhimanna waad ogaan doontaan intaynu nool nahay bay gaadhayaan, iyadoo ay laga xukumo waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo laga xukumo Dhuusamareeb. Coming soon waynu arki doonaa, sababtoo ah dastuurkuna wuu ugu qoran yahay. Markaas si sharcinimo Soomaalinimo la eegayana, dee labada gobolkaasi gobolkaas raacayo. Mudug ma kala go'i karto, waa hal gobol oo ma kala go'i karto oo laba meelood ma noqonayso. Innaga haddaynu waxay raaci lahayna, Isaaq baa halkaa fursad ka heli lahaayo aynu u danaynin lahaynoo dee gobolkii Sanaag oo aynu wax ka degno oo Ceergaabo aynu leenahay, oo weliba markaynu Warsangeli u danayn beesheena Dhulbahante aynu awood ku leenahay, Ceergaabo aynu degannahay, ayaa baylaha u noqon lahayd iyo doorka oo ay si fudud u heli lahaayeen. Deegaankaasina gacmaheena uu ka bixi lahaa Ceergaabo.
Horta Niguna adaa ku watee, inagoo Cirgaab oo aan leenahay oo inaga maqan oo inaan mataqaanaa gacantiina ku jirin, inaynu Gaalkacyo raadinaa saxba?
Haa, sax maaha.
Waa bal hadalka ii soo dhiga dee, anaa qaadan lahaaye. Wareedhe, wayni salaamaya. Gala dagaalkow, gala dagaalkow, halkaasaan ka qaadaya. Dhow horta sibaad hadalka looga warwareegayaa, marba meel baa laga tuurayaa. Dhow qodob waxaan ka odhanayaa qodobkii hore ee maxaa la yihahdaa isimada. Gal qofkan muurgal.
Muurka xuddu baa inaade.
Maynoordow, adiga maaha in adeer, waxa weye qofkii hadlayay adiga laguma maqlayo qofkii. Waniga horta qodobka isimaha siyaasad iyo bujubaja iyo wax aad ka sheekaynaysaan, isimadu halka qodob ee ay isku jeedeen horta qodobkaas waa qodobka Mudug iyo qodobka Sanaag iyo Warsangeliya Highland. Xaqiiqda iyo runta markaas isu sheegtaan waa kala warwareegeysaan. Qodobkaasina Mudug baynu ku darsanaynaa, waxna macquul maahayn oo taas waxa weeye de wax dhici karaba absolutely wallahi ma ahayn, waa xaqiiqada markaynu runta isu sheegno. Sanaag deegaan iyo dad iyo dhulba waa ku leenahay iyo hantiba. Haddii Warsangeligii la doonay oo qayba ay timi inteedii kale maqan tahayna, taas dee kolley waxay ku xidhan tahay dadkan meesha loo doortay. Horta taas anigu ta Mudug baa wax lagu darayaa oo Mudug baynu wax ku darsanaynaa, macquul gal may ahayn. Tan kalaa timi oo maxaa garaadada lagu caayaya oo maxay dadku isku caayaya? Nin weyn wuu ka warwareegaya, gala dagaalkuna wuu ka warwareegaya. Ina Garaacali looma caayin, maamulka Waqooyi Bari buu kasoo horjeedaa. Nin weyn uu runta sheeg, gala dagaalkow, adiguna runta sheeg. Nin weyn iyo gala dagaalkow, ninka la yidhaahdo ina Garaacali iyo ina Garaa Soofe iyo isimada waxa lagu caayay waxay ahayd oo dhallinyarada labada gees ay ku kala caayeen: ina Garaar Caliow, maxaad ula kulantay Garaar Cabdulaahigii reer Hagar?
Xaggan qolo ka soo jeeda garaad.
Garaad aduu jambal baa tuuraysaa.
Maya, wallahi ma xaqiiqada, Wallahi xaqiiqada ka hadlaya.
Wallahi jambal baa tuuraysaa. War waxaas niyo, war waxaas maaha niyo.
Maya, xaqiiqada ka hadlaya.
Jambal hadda hoos baad ka hadlaysaa inaad waxaas
Garaad,
Xaggaa baa
goor wararkaa baashu maaha. Ayaan dhaweyd bay ahayd markuu la kulmayay Garaa Cabdilaahi. Hawshan hawl ka horeysay ahayd.
Garaad, ii
Aduu jambal baa tuuraysaa xudun baa Inaad maasha inaga
Garaad, ii kaadi. Garaad, ii kaadi. Garaad, ii kaadi.
Garaad ha dhamaystay udaa, ha dhamaystay.
Xudunow, de xudunow, ma waxaagi waa bilowday inaad yada.
Ma inaga daa xudun xubooyo eeg inaad hadda jambal baad wadaa.
Cidda wax wada saaba ma jirtee, laba wadi mayno halkaase.
Heedhe dee, nin weyno wax weyn muu odhanine ileen.
Maya.
Way saxaynaa.
Laba wadi mayno, laba wadi mayno, nin weyne way.
Maya, nin weyno, waaya,
Ma taas ma hadda meesha sidii reer waaweyn ma u sheekaysan aniyo. Waxaas waa ceeb weeyaan.
Waayahay nin weynow, waayahay nin weynow, inaad haddaba waaya, waa ka daynaya, waa ka daynaya, waaya, waa ka daynaya, waa ka noqonaya qodhay xerada anoo dhin inaad arkaya ixtiraamo odaya baa tahay.
Inaad ka daa halkaa ma aha, eeg halkaa Ma inaad waad mahadsan tahay aad iyo aad. Aniga hadda kamid a garaadka haysta, aniga hadda kula hadlaya garaad Jaamac Garaad Cali, raggii dhaliilayay ee qolalka ka soo furanaya baan kamid ahaa, laakiin weli waxaas wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartee.
Inaadeer adiga maya, anigu xaqiiqada anigu xaqiiqada
Inaysan taasi igu inaysan taasi igu jirinoo garaad buu la kulmay iyo
Maya, inaadeer xaqiiqada
weliya billahi.
Xudano, xudano, waan kaa qabto marka, aan kaa qabto.
Maya, waa dhamaysanaya horta.
Ayaan lagu soo qabanayo baasniyo.
Maya, waa dhamaysanaya.
Meesha yaa soo qabanaya gabadhan.
Noorada ugu murgal inaad.
Dee yaa xilli u dhibatay?
War cidda xil ma dhiibine. Inaadeer xudano waa kaa qabtaa inaadeer.
Horta ii kaadiya, eeg hadda niman yahow, hadalka in la duwa maaha. Anigu ma sidan qolalka ka dhegaysanayay oo qolalka marka laysaystay aan dhegaysan jiray. Eeg ninkan nin weyn waa nin odaya.
War xudunow caaqa inaga daa sheeka TikTok tumanaysaa garas soo
Waaya. Aan dhameeyo.
Inaadeer weynaga daayo, odayaal baynu
laabo mataqaanaa.
Maya, waa dhamaynaya.
nahay, Xudunow,
Maya, waa ka baxaya.
Garaad meel
xudunow, xudunow, xudunow.
Tobiga maya, tobiga garaa, tobiga waa ka gudbayaaba, ii kaadi.
Xudunow, ma inaadeer in yar wal kelmadood iyo Laba kelmadood iyo ogolo, xudunow.
Mid baa meesha taal. Dee garaad hadalkii ugu dhamaysanaya ma soo biya dhacaa.
Odayaal baynu nahay, dhulbaantaynu nahay, odayaal baynu nahay, dhulbaantaynu nahay.
War horta ma soo biya dhacaa.
Kala qaybinta dabkaas sii shidatay naga daa. Anaguna wax
War ma soo biya dhacaa dee inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. War waxaa qolka saaran muxuu ahaa? Ma soo biya dhacaa garaad?
Maba sii daanayo, caydana jooji, Allah yakhliig.
Waayahay, inaa laandheera laandheera dha. War horta niyow anigu rag waaweyn oo ixtiraamo, xayraan gala dagaalka, Cornel Darwiish, nin weyn, rag odayaala, absolutely aan ixtiraamayo. Wallaahi bilaahi talaahi jambal kama doonaya, laakiin sidii waxaan aan u arkay ee indhahaygu qabteen dhagahayguna ay maqleen baan anigu hadalkaa u iri. Eeg hadda xaqiiqada in laga leexleexdo maaha. Xaggana in garaad Soofe la caayo, in garaad Jaaca la caayo, horta khalad baan u arkaa anigu. Niman yahow, garaad ma isimada mise maamulkeena? Absolutely isimadu inay siyaasad lug ku yeeshaan xaquma laha. 6dii February bay go'aan soo saareen. 6dii February iyagiyo guddida 33da ah go'aan baa la gaadhay. Go'aankii la gaadhay wuxuu ahaa inaan maamul dhisanno. Maamulkeennii waa soo dhammaystirnay. Waxaynu nidhi maamulkii aynu doonno cid lagu daro maamulkii si looga baxo maamulkan kumeelgaadhka oo loogu guuro maamul sax. Waa la isjiijiitay, waa la isjiijiitay, waa la isjiijiitay. Warsangeli baynu soo helnay. Ilma adeerayaa, waxaynu ka baxnay wixii la odhan jiray maalintii maamulka la dhisay waxa la yidhaha dispute areadii aynu ku jirnay last 35 years baynu ka baxnay. Still innagiibaa isu sii muuqmuuqana. Waxaynu isugu muuqanaa oo aynu isku haysanaa oo gala dagaalku habeen walba naga dhaadhicinayaa maamulkani ma jiro. Eeg hadda waa dispute areadii baa laga baxay kow, maamul saxa baa jira labo, dad inala yeeshay baa jooga saddex. Nin weyn iyo aniga iyo korneyl iyo rag noocaasna waxaanu ku baacsanaynaa war maamulkii waa jira. Ama xaqiiqada isu sheega iyo runta oo waxaad tidhaahdaan war waxaasaa maamulkeennii ka dhiman. Ama ilmaadeerayaalow habeen walba intaynu jiifiyahan iyo waxaan isu kala gurano isu caayan intaynu iska dayno, aynu siyaasadda maamulka focuska saarno oo wixii ka sax ka khaldanna aynu sheegno, wixii ku saxan yihiinna aan sheegno. Maxaa hadda heerahan aan ku darsanay wax maxay laga rabaa oo looga baahan yahay? Warsangerigii xitaa ma falanqaynaysaan. Magaalada iska dhex fadhiya madaxdoodii la doortay ee aan deegaankoodii tegin ee aan ilaa hadda hadal soo saarin, aan meel u dhaqaaqin. Eeg hadda dowladdan federaalkii aynu soo aadnay lama falanqaynayo maxaa laga faa'iiday, maxaa waxyaabihii bajadadii, laakiin waxaynu ku fooganahay isim iyo isim iyo isim. Isimada aynu dhaafno, isimadu sharaf bay leeyihiin, hadday khaldan yihiin iyo hadday saxan yihiin ba aynu isha ka eegno ka socono. Waa isimadeeni, waa isimadeeni.
Maamulkeennan haddii aynu uu khaldan yahay maamulkan iyo hadduu saxan yahay, waa maamulkeenni, waa waxaynu inagu samaysan, owner baynu kana. Marka wixii kaftanna waa kaftan oo dee jambalada waa la tuurayaa.
Waaya.
Wixii kale ee xaqiiqada iyo reality-gaana dee ilmaade rayaalo aynu ka wada sheekaysan.
Waaya, waa mahadsanta. Waran maaya reyaalow.
Ilmaadareyaal, waa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waan idin salaamaya, shaqaan gelaya, gabdhahana naga fogeeya baad lahaydeen, hana fogeynina, waa qodob.
Waa garta.
Ilmaadeerayaalow, waxaynu nahay dad wada dhashay oo jifo ah. Garaadadana waa kala mudan yihiin, waxay u kala mudan yihiin anaa idiin sheegayo, oo waxay u kala mudan yihiin garaadka guud baa ugu mudan. Garaadka guudna qof ma ilaashan kare, inaynu wada ilaashano weeye. Garaadka guud waxa weeye garaadkii Dhulbahante. Garaadadan kalena gadaal baa laga sameeyeyoo Axmed Garaad, hebel garaad, hebel garaad, maxay haytay, waxaa laga sameeyey gadaal. Marka garaadka Dhulbahante ugu sareeya waa garaadkeena guud, kulligeen buu garaad inoo yahay, all Dhulbahantoo dhan iyo wixii aaggaa degaba isaga u garaada. Afkeenuna ma qabto, uma wanaagsana in garaadka wax laga sheego. Ma jecli anigu hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay in wax laga sheego, anigu dadka taageersan mayi, ma jecli.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaanay reer hebelo Maxamuud Garaad, anigu waxaanay reer hebelo Faarax Garaad. Inaadeer inaga joojiya, waa idin baryayaa. Inaadeerayaalow, waxaa idiin muuqato dayicii iyo darxumadii iyo rafaadkii iyo gabdhaheennii yaryaraaye ooyaya hoobiyaha.
Waxaa
Halkaa inoogu daa sharafay, halkaa inoogu daa. Waa qaadanay.
Waayahay. Isug waayahay.
Hoos ha u degin.
Ilmaadeerayaal, maya.
Hoos ha u degin. Kor noo
Maya, anigu qabiil ma ka hadlayo, hoos uguma degayo, laakiin dhibaatadii layna soo markiyaynu inagu gacmaheena ku keensannay ee aynu sida riyaha dadka soo horkacannay ee kaalay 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 aynu nidhi rafaadkii.
Markaad arooriyo dib looma raaca, cidi kaama sandheere inaad sanka cirka u taag, adigaana Soomaali maanta uguna quwad uguna midnimo badan uguna nabadgelyo badan, sanka kor u taag inaad
Waayahay. Waayahay. Idhagayso. Inaad hadalkayga iga dhexgelin, waa ku baryayaa. Inaan ugu sandheerahay oo aan calanka buluugale dhaladeenna Soomaali dhaladeeda saaray oo aan Daraawiish ahaa oo aan mar hurdada ka kacayno, anigu waa garanayay hal mar kacayno, laakiin kicitaankii aynu kacnay haddii aanu aragno waanu calool xumoonaynaa idinkoo jifo jifo iyo manamana isu haysta. Ilmaadeerayaalo, waxaa intaa ka gudubtaan, dowladeennana garab qabta, garaadadeennana afkeenna ma qabtee aan ka aamusno, khalad iyo sax aan ka aamusno. Wax allaale iyo waxay ku xun yihiin iyo waxay ku san yihiin yaan la eegi. Qofkii garaadadeenna sixi karaa ama dowladeenna sixi karaa intuu meel gaara tago oo shir afka jug laysku siiyo, ha loo yeedho, ha la yidhaaho ilaa uu madaxweynaha uu ahaado, ilaa uu garaadka guud ahaado, saasi nama qabato, nama qabato, waa sidaa iyo sidaa, khaladkiisa ha loo sheego. Laakiin ilmaadeerayaalow, kanaa hebel iyo kanaa hebel aan joojino. Dadkuna Dhulbahante maanta waa far. Haddaanu annagu gabdhaha nahayna, waxaanu jecel lahay inaan haba yaraato haba badnaatay aanan wax eraya maqal. Waxaanu jecel lahay in sidii laysugu duubnaaye cadowga laysaga difaacay nimanka loo caydsaday adduunka digaandigaa inta looga dhigay waxaynaanu soo ceshanaye magaca iyo martabada aad noo yeesheen inaad weligiin kor u haysaan. Ilmaada rayaalo, waan idinku diirsanay, cadowgii baa naga fujiseen, anana waa iskiin berbertaagnay. Ilmaada rayaalo, waanu idin baryaynaaye, dhagahayaga iyo hebel garaad iyo hebel fatuud iyo hebel kala maqli, intaa keliyaan idinka codsanay. Raggii maanta ugu maxay hayta guurtida ahaabaa tiine meesha ku jira, raggan waa wada guurti baa tiintiin meesha ku jirta. Ilmaada rayaalo, saas.
Waa mahadsantahay inaadeer, waana waa aqbalay, waa qaadanay, waana mahadsan tahay.
Aniguna shaqan
Muudna in adeer noo gal.
Shaqan gelayaa.
Waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay. Thank you.
Madaxana waad noo saaran tahay in adeer nolow aad iyo aadna saarana gabdhaha.
Wallaahi. Wallaahi.
Dagaalka inta ilaahay dhagaaga ku duwa kala dagaalka.
Wallaahi, wallaahi.
Inaadeer wiilkaadi maya gacaliya.
Inaadeerow, inaadeerow, wallaahi wali Ilaahay baan maraya. Ilaaha cisadale baan ku dhaartay. Anigu naag Axmed Garaada baan. Ilaaha cisadale baan ku dhaartay. Waxaan garaadadu intay la egyihiin waxaan ugu jeclay Garaad Jaamac. Intay la egyihiin.
Waa mahadsantahay. Kulligan inaadeer waa garaadadeena, kulligan waa mid aynu ka maaranaa.
Waa garaadadeeni, laakiin garaadkeenii garaadada bineeyey ee aynu maxay haytay sandaladeenii faca weyneyd inoo haya.
Midaan sharaf lahayn
Inadeerow, hadduu khaldamaha loo yeedho, ha la yidhaaho garaadoow saa iyo saa weeye, nama qabato.
Waay.
Qabiil qabiil.
Waa badannahay inaadeer gacalisu sharafay waqtina
Haye. Asalaamu calaykum. Haye, assalaamu calaykum.